Ramadaan saa iskaga ilaalin karto gaajada iyo oonka. Haddaad tahay qof shaqeeya, fiideogan daawo. Suxuurta iyo kuwa aad u baahnay inaa cuntid. Horta wax saambuus la dhaho iyo bur waa iskaga fogaanaysaa. Cuntooyinka shiilshiilan waa ka fogaanaysaa, sida baradhada ama wax kastoo la shiilay. Sidoo kale ha ku suxuurana hilibgeel iyo cuntooyin noocaas. Hilibgeelka oon badan baa ku qabanaya, aad baa u oomaysaa. Ha cunin lowska iyo waxyaalaha noocaas ayagoo kale. Sidoo kale waxyaalaha sonkorta badan ayagana ha cunin. Shaa sonkor badan, wax walba ayagoo sonkor yar la cab. Cabitaanka seekada markaa cabisay asoo sonkor yar la cab. Cabitaanada process soo process gareeyey oo sida cabitaanada dabadahaas laga keeno, waxaase cabin, waa sonkor socota, sun weeye. Waa inaa cabtaa biyo badan, biyo aad u tiro badan waa inaa cabtaa. Sidoo kale qaraha waa cuni kartaa, qudaarta waa cuni kartaa. Waqtiga Soomaalida qaraha waxay cunaan waqtiga afurka. Qaraha haddaa cunto waqtiga afurka, calories badan ku siinaa oo mateedku kaa xiraya. Qaraha waa inaa cuntaa marka afdhi ka bacdi. Waqtiga cashada waa inaa qara badan cuntaa. Qara badan biyo badan jirkaa gelinayaa,